Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta furay kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ka hadlay qorshaha doorashada qof iyo cod ee dowladdiisa. Waxaana uu sheegay in 54 sano kadib ay doonayaan in dadka Soomaaliyeed ay si xor ah oo cadaalad ah u dhiibtaan codkooda, islamarkaana ay u doortaan hoggaankooda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale baarlamaanka u soo bandhigay go'aamo muhiim ah oo la xidhiira doorashada, isagoo sheegay in dowladdu ay malaayiin dollar ku bixisay qalabka doorashooyinka, islamarkaana dadaal lagu wadi doono. Waxa uu xusay in dowladdu diyaar u tahay inay caawimaan ka helaan beesha caalamka. Xasan Sheekh ayaa ka hadlay walaac ka jira doorashada, wuxuuna ku adkaystay inay dalka khatar gelin doonin, isagoo dadka Soomaaliyeed iyo kuwa ka shaqaynaya doorashada ugu baaqay inay isku kalsoonaadaan. Sidoo kalena wuxuu baarlamaanka ku booriyey inay dhammaystiraan cutubyada dastuurka ee hor yaalla. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay jiraan xiisad ku saabsan doorashooyinka, iyadoo Villa Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo mucaaradku ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale, maanta ayaa xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ay isku afdhaafeen xarunta baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona ku dhowaaday inay isgacan saaraan. Arrintan waxay ka dhalatay kadib hadal ka soo yeeray xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka tirsan mucaaradka, kaas oo sheegay in kalabar dalka ay haystaan Al-Shabaab. Hadalkaas ayaa abuuray buuq iyo khilaaf, iyadoo xildhibaanada muxaafidka ah ay ka hor yimaadeen. Wasiirka deegaanka Bashiir Goobe, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada Maxamuud Jeego ayaa si adag uga jawaabay hadalkaas Jeesow ka soo yeeray, iyagoo beeniyey in Shabaab ay dalka qabsadeen, waxayna caddeeyeen in ciidamada Soomaaliya ay dagaal adag kula jiraan Al-Shabaab. Arrintan waxay u muuqataa inay hadda tahay bilow dagaal siyaasadeed ee dhex mara mucaaradka iyo muxaafidka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka.